Waxay la tahay aniga muhiimadda qodobkayga ugu muhiimsani arrintaani aan ka dayno indhaheenna hortooda waxa yaalla, aan calculationka iyo xisaabta ku darsanno waxa berri imanaya iyo waxa noo yaalla. Waxaan rabaa inaan ku daro hay-adaha samafalka. Ase Jubbaland markii aan ka wada hadlaynay qaxootigii Dhadhaab soo celintiisa, waxa ugu badan aan ka hadlaya waxay ahayd dadka returneeska ama soo noqonaya, voluntary ku soo noqonaya ama la soo celinayo, aan nolol u abuurno marka hore. Waxa ugu badan aan ka fakarno intayna imanin daraasad aan samayno sidaan hadda sheegaya noloshooda base ah ma ayna dhicin. Hadda dadkii xooluhu ka dhammaaday halkaanay wada dhooban yihiin. Maamul ahaan waxaan diyaaru nahay wax allaaliya wixii la qaban karayo inaan samayno, oo ay ka mid tahay hay-adaha gargaarka inaan u samayno wax allaaliya wixii facilitation ee uga baahan yihiin waxqabadka loo samaynayo. Hay-adaha samafalka inaan u samayno wax allaaliya waxay u baahan yihiin ay dadkaas ugu qabanayaan nolol rasmiya oo jiri karta. Maxaa ka mid a? Waxaanu bixinay dhulkii dadkaa la dejin lahaa. Waxaan ugu talagalay dhulbeereedkii ay abuuran lahaayeen oo free ah oo dowladdu ay wixii facility la samaynayso. Bal dadkaas horta in loo sameeyo deegaan rasmi ah oo nolosha base u ah. Waxaan haysanaa jasiirado badan. Waxaan rabnaa inaan diyaarinno dhul xeebeedyo ay ka kalluumaysan karaan, deegaanna u suubanaya. Hay-aduhu inay middaa nagala shaqeeyaanoo hay-adaha dowladdu policyga ama siyaasadda barnaamijyadaha ku saabsan ay la yimaadaan lagala shaqeeyo. Hay-adaha kale, war halkan waa laga wada guuray, shaqo badani kama socoto. Waxaan rabnaa hay-aduhu inay soo degaan oo ayna noqonin hay-ado wareega oo bases intay meelo kale ku leeyihiin ka shaqeeya. Soo dega, kaamamkan la degaya intii laga daayo, shaqaalo Soomaaliya shaqaynaya, kuwa ajnabiga shaqaynaya, magaalooyinka soo dega. Dhul waan idin siinaynaa, securityga annaga idinkala shaqaynayna. Waxaan rabnaa in gudaha la soo dego. Inta horta amni darre kow maxaa ka ah? Amni darre waxaa kaa amni maaha meel airport korkiisa nagu uruuriya. Waxaa amni darre kow kaa amni maaha Xalane nagu uruuriya. Haddaynaan amnigii intii laga wada shaqeeyo dadka loo siin amni inuu jiro oo maalin walba report amni darraa la qoraya, amnigu seeb ku imanaya? Ma imanaya amni. Ma doonayo kelmaddii aan horeyna u sheegay, Southern Central waxa la yidhaahdo, wixii Gaalkacyo koonfurteeda ka soo sokeeyahay waa Southern Central oo meel baan laga waxaynoo saasaan yeelaynaa. Maya, state waliba policy buu leeyahay. Inta maanta joogtaa waa Southern Central. Intaad ku teegtaan qolo qolo sheegadu aana ma jirto, qolo walba waxay tahay bay tahay. Waxaan rabnaa in howlaha wasaaradaha iyo stateyadu policyga la yimaadaan lagula shaqeeyo, hay-adaha donorska iyo internationalka kulligoodna, ama UN ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen, inaynan noqonin maalin habeen dhex baan ku imanaynaa oo maxaa ka go'aya mashruuca la yidhaha hadda waxaa laga qabto. Safarka hay-addaasi ay ku imanaysaa budgetka inta ugu badan deeqda la bixinayuu kow ka yahay. Oo maxaa inaad degta maxaa diidaya intaad 3 maalmood Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo isu mari lahayd Kismaayo iyo Jawhar, ood leedahay 3 maalmood baan soo warwareegayaayo, assessment baan soo samayna, maamuladaan la soo kulmayaa, sidanaan yeelaya? Waa inaad meelba xafiis ka furato, kharashkaad diyaaradda ku kiraysanaysaad ku soconayso ku deg oo guri ku dhiso oo shaqaalo ku yeelo oo baabuur ama ku soo iibso ama ku kirayso, oo waxaad la timaadaan oo dhan canshuur dhaaf baan idinku samaynayna, hal shay laydinkama canshuurayo. Hawshaa waxaan qabaa in wejiga ay leedahay weji ka bedelan aan ku samayno. Barakacayaasha waa la yarayn karaa, aan yarayno oo processkii aan marray aan marro. Dadka waxaa barakacayaasha ka mid ah cudur nafsaani ah oo gudaha ku jira oo wacyigelin u baahan. Waxaad arkaysaa qof barakacaa oo meel IDP isa guri ka raadsanaya. Maalin waxaa la ii sheegaya saddex guri nin magaalada ku leh oo qoysa oo haddana barakacoo meel barakaca taagan.
Waa faqri qalbiga ku jira. Dadku waxay u baahan yihiin in loo sheego, war waxaan iska daaya, waa xaaraan, waxba idiinma aha, shaqaysta, gurigaaga u guur, sidaa yeel. Oo sideedaba laga cararo waxa la yidhaha barakacayaal iyo IDPs baa meel lagu quudinaya. Saddexda guri kii lahaa markuu IDPs rabo inuu deganaado, yaa markaa aweys maxaad ku kala garanaysaa dadki? Waxaa intaa ka daran wax kastoo akhlaaq xumaha meesha ka jiraysa oo ay isugu tagtaa, oo qof kastoo wax samaynaya iyadu dib ugu noqonaya. Si aan u samayno, waxaan samaynaynaa dhul baan bixinnay, intii la doonee kale aan bixinaynaa, dhul masaafo weyn la siinaya qoyska siinaynaa, digaag bay tabcan karaan, riyay keensan karaan, wax walbaa loo samayn karaa. Ereyga barakacayaal waa inaan ka soconno. Waxyaalahaan ka xoroobayna ee Shabaabka ka mid yahay barakacayaashaa ka mid iyagu aan ka xorownaya. War dhabta markaan ka hadalno, waa abaar iyo fatahaad iyo masiibo oo annagu aan sabab u nahay. Ma eedaynayo deeqbixiyayaal, ma eedaynayo donors. Haddaan annaguba weelka la ordayno oo maanta haddaan wasiirka weydiiyo on ku idhaha maxaa idinka qorshaa arrimahaas, wuxuu igala hadlayaa, ii bilaabaya deeqbixiyayaashu waxay ballan qaadeen intaa in la bixiyo, intaas, intaas, intaas. SoDMA haddaan weydiiyo iyo wasiirada isteedyada ka socdana, Sacuudiguna intaasuu noo ballan qaaday, WFP na intaasay keenaysaa, Imaaraadna intaasay yidhaahdeen, qole heblow intaasay keentay. Waxaan ka xis totalka annagoo dhan waxa weye hebelle waxaasuu noo keenay, hebelle waxaasuu noo keenaya, hebelle waxaasuu noo qabanaya. This is a policy aan ku shaqaynayna, waa midkaas. Waa inaan bedello siyaasadda noocaas. Siyaasadna anfacaysa maaha, dadkayga waxba tarayso, kama faa'iidayno. Maxay tahay muhiimaddu marka? Kow, in la helo daraaso buuxda oo asbaabaha waxaan keenaya marka hore la daraaseeyo. Laba, wixii ka hortaga la samayn kara in la sameeyo. Maxaa ka hortaga asal ah? Haddaan Soomaaliya dib ugu noqono dabeecaddeeda, laba season baa jirta, laba xilli roobaad oo ah dayrta iyo guga. Labadaa xilli roobaad roobabka da'ay ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, dabeecadda iyo cimilada climate waxbuu keeni karaa, laakiin waa laba xilli oo inta badan roobka lagu xisaabtamo. Roobka lagu xisaabtamayaay waxaa culayska ugu badan lagu hayaay shalay markaad dib ugu noqoto dhulku siduu ahaa, dhulkii shalay dooxooyinka ahaa, biyoqabatinka ahaa, beeraha laga tabcan jiray, xooluhu ay iyagoo biyuhu ku hadheen daaqi jireen, maanta waa faraqyo iyo jeexjeexdimo, waa faraq iyo jeexjeexdin maanta waxa yaallaan. Taa macnaheedu waxaa weeye roobkii markii uu da'ay, roobkaani meeluu ku istaagaya ma laha. Dhulkii nabaadguur baa ku dhacay, waa kow, geedihii waa la baabi'iyey. Laba, biyaha roobka say buuraha uga soo degaan, say u socdaan webigay ku soo darsamayaan iyagoo jeexjeexdimaa. Saddex, webiga laftirkiisuna caraa buuxinaysa oo god carra qaadis ma laha. Afar, biyaha see u socdaan badday ku wada darayaan oo meel kale webiga xataa lagaga celiya ma laha. Macnihii saddex xaalo. Xaaladda hore ee roobku meeluhu ka da'ay, biyihii la celin jiray iyo in meelay biyuhu ku istaagaan loo sameeyo oo la abuuro, hadda biyo celinno la sameeyo kumaynaan talagelin. Waa qodobka labaadee dhulkii dabiiciga ahaa ee awal dooxooyinka ee biyuhu istaagi jireen, markaan geedkiina ka guray xaalufna uu ku dhacay, iyadana biyuhu kuma hakanayaan. Waa midda saddexaadee iyada oo socota wixii oo dhan biyihii webigay ku dhacayaan, iyagoo duufaano iyo dabayle iyo daad wada socdaa webigay ku dhacayaan. Webiga laba xaalaa ku dhacaysa markaa. Kow, carradii biyahaasi ay keeneen oo dhan webigay kusoo dhacaysaa oo meel fog kagama soo dhacaysa, meel walba way kaga dhacaysaa, webigii wuu buuxsamayaa. Laba, meel webiga laftiisa biyihii lagu kala fatihinayo oo loogu talagelayo ma lehe, say u socdaan ama dan guud bay ileen webigii wuu soo yaraaday oo biyihii wuu aasmay oo biyaha kusoo dhacaya iyo carradu meel bay kasoo fuulayaan oo meel lagu soo filtaraynayo kusoo kala hakanayaan malaha. Hadday biyuhu si dareera webiga kusoo gaarhaan waxama ahaateene, iyagoo jeexjeexdimaha oo faraqa oo laaga ah oo carradooda wata imanaya. Taa markaa webigii inay carradiina buuxiso, inta soo hadhayna iyadoo sadxi ku socota ee badda ku darsamaysa.
Ama dhulbeereedkii webiga ku dhowaabay intay ku fatahday baabi'inaysaa. Waa masiibo laga faa'iidaysan karo oo wax laga qaban karo oo saddex faa'iido laga keeni karayo. Saddexda faa'iidee laga keeni karayo waxay tahay biyuhu meesha ay ka soo bilowdaan, markaan ka soo tagno buuralada Itoobiya, Soomaaliya gudaheeda meesha ay ka da'ayaan in la sameeyo biyo qabatinno si biyahaas looga faa'iidaysto. Laba, webiga xilliga biyuhu yaraadaan in la carra qaado sidii hore loo samayn jirayo, webigu uuna noqonin meel sadxi oo iska bannaan oo biyuhu ku soconayaan. Saddex, in laga faa'iidaysto webiga meelihii biyo xidhanna laga samayn karana laga xidho ee fatahaaduhu ka imanayaan, dhulka jughrafically aan dhibaato geysanayninna lagu ballaadhiyo biyaha webiga. Taas faa'iida inoo tahay, waa waxaan ku samaysan karayno. Intaa haddii la sameeyo waxaan ka cifanaynaa abaarta dhacaysa ee faraha badan ee xooluhu baaba'ayaan. Sababtoo haddii dooxooyin aad leedahay oo biyihii ku istaagayaan oo markay biyuhu ka guraan meelihii dooxooyinka aad beerana ka samaysan karto, xooluhuna daaqi karaan, biyana ay kuugu jiraan, abaartu waad ku gaari kartaa sanadka sanadkiisa inaad intaas samayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay roobabkii di'i jiray baa ka badan kuwa maanta da'a. Masiibada maanta dhacaysana mayna dhacdeen, mayna jiri jirin. Laakiin maanta iyagoo dadku ay jecel yihiin inay masiibo iyo aafo sheegtaan ood mooddo in Ilaahay ka baryayaan marka horeba in dhib ku dhaco oy wax ku raadinayaan, iyo annaga oon uga faa'iidaysanaynin siday tahay. Taas waa qodob. Qodobkaa intaa marka la sameeyo beerihii baa la samayn karaa, dadka baahidu hayso iyo cid walbaa mashaariic loo abuuri karaa. Waa shalay waad ogtihiin inagoo dowlad tabar darana 74-tii dawadaagihii waxa aan dowladdeenu qabsatay waad garanaysaa waxay ahayd. Maanta laakiin wax walba haddaan samayn caalamka oo dhan baa intaasoo miisaaniyada ku bixinaya. Taas waa macno kale. Marka qofkan xoolihii baa ka dhammaaday, wuu soo abaaray, wuu soo baxay, saddex xaaluu u baahan yahay noloshiisa baysigaa in wax looga qabto. Oo maxaa ugu horeeya? Ninkii waxaa la yidhi fallaadha isha iyo tasalka tee lagaa bixiya, salka iga bixiya, horta deegaan in loo raadiyo. Laba, deegaankaasi inuu bays u leeyahay noloshiisu waxay noqonaysa deegaankaasi, ama waa inuu kalluumaysi ku dhisnaado ama waa inuu beeraley ku dhisnaado. Laakiin weel wax loogu shubo bays ma aha. Wax la quudiyo iyo feeding in loo sameeyo oo raashin loo qoro iyo kaadhadh lacag loogu soo tuuro maya, baysku ma aha. Qofka marka hore meesha la dejinaya xooluhu ka dhammaadeen waa in loogu talagalaa noloshiisu meeshay ka imanayso. Noloshiisu waxay ka iman kartaa degitaanka la dejinaya waa inay macno leedahay. Ama dhulbeereed aan dejinno oo dadkii beerihii markaan biyihii celinay een biyaha hakinay aan dhulbeereed u samayno dadkii beeraha loo sameeyo. Mayo ma ahe intaan xeebo dejinno aan kalluumaysi u samayno, shabaagana aan u samayno, dooyin yareera aan siino, noloshiisa aan meesha ugu salayno. Waxaa u dhiman markaa waa labadii qodob ee kaloo ahayd inuu helo waxbarasho iyo caafimaad.